Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon xilitamiinteenana. Waxaa qayb ka noqon doono wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin ayaa waxa uu shaaciyey in maamulka Puntland uu weerar uu kusoo qaadayo Somaliland maalinta berri amaba caawa, sida hadalka isagaba uu dhigay. Haddaba arrintaasi ayaynu falanqeyn kooban ku sameyn doonaa. Sidoo kale xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi ay ka socoto diyaargarow ciidan, kuwaasi oo isku diyaarinayo in halkaasi dagaal uu ka dhaco, la doonayana in lagu xoreeyo dhulka ka maqan SC, maadaama maamulkii hadda ay dhisteen wax yarna oga dhiman yahay dhamaystirkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku waajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu kaga dhawaaqi doono wejiga labaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Soomaalidii ugu badneed ayaa laga soo tarxiilay dalka Turkiga, kuwaasi oo hadda la sheegay in maalmaha soo socdo ay tegi doonaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne oo maalmihii u dambeeyey ee xiisadda ka taagneyd, iyo weliba kulan halkaasi lagu qaban doono lagagana tashanayo aayaha gobolka Hiiraan. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooniyo, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, habeennimadii xalay waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa cashe sharaf loo sameeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Faratoon, kaasi halkaasi uu ka hadlay Kaahin oo uu sheegay in Puntland ay weerar ay kusoo qaadayso. Haddaba dhowr jeer horena waa uu sheegay Puntlandta weerarka soo qaadaysa aan la arkin, maxay ahayd?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo wasiir Maxamed Kaahin muddo fara badan ayuu sheegay. Muuse Biixi naftigiisa wuxuu sheegay in Puntland ay soo weerarayso. Marka cadow aan Puntland ahayn ayagu ma lahan, maadaama mar walba ay Puntland kusoo celceliyaan. Marka Muuse waa ogeyn, asagana dhowr mar waa hadlay, wuxuu sheegay in Puntland ay kusoo wajahan tahay, inay madaafiic keentay, inay ciidamo keentay, inay weerar kusoo tahay. Muuse ninkan asagana Kaahin sidoo kaleeto wuxuu dhahay maanta ama berri waqtiga noqotaba wayna soo weerari rabaan, waa la soconaa, anaguna waan diyaar garoobeynaa. Marka waxaa umaleysaa in kor iyo hoosba laysku bira tumanayo. Shalay waxay arkeen dhoolatus aada u weyn oo la sameeyey oo ciidamo SC ay kaarayaal soo bandhigeen. Marka kaarayaashaas waxay aaminsan yihiin inay Puntland soo dhiibtay. Marka waxay leeyihin waana soo weeraray, sababta u dhahayan waa taas. Ciidamada ugu badnaa ee Puntland ku sugnaa Laascaanoodna intooda badan way ka baxeen, wax yar ayaa jooga oo markaas dadka qabiilka ah moogiye. Ciidamada ugu badnaa ee Puntland marka hore ee imaanaya waa baxeen, maadaama xiisad iyo isqabqabsi uu ka jiro gudaha Puntland. Inkastoo ninka laga dhaha Jaamac Takar uu sheegay in haddii laga codsado inuu ku laabto Laascaanood uu ku laaban doono. Marka
Laakiin Puntland ilaa hadda ma aysan shaacin ciidan iyada ka tirsan oo mataqaanaa ay tegay Laascaanood. Puntland waay iyada ay u geen ladahay ciidan dariiska Puntland xiran ee Puntland ka socdo, mishaarna ka qaato oo madaxtooyada ka tirsan ama Puntland mataqana ka amar qaadanayo inay gaan? Maxay u dan yihiin markii laga soo tago kuwa qabaa'ilka?
Horta Siciid Cabdulaahi Deni, sida wararka nagu soo gaarayaan, ma ogolo in Puntland markaas si toos u gasho dagaalka Laascaanood, sababtoo ah wuxuusan ku qanacsaneynba in SSC Khaatumo ee maamul madax banaan noqoto. Qofka ugu weyn ee ku fadhiya Puntland inay maxaa la dhahaa in Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aad ugu fadhiyaa SSC inay maamul madax banaan noqoto. Sababtana horaan u sheegnay, dhowr marna warkeena ku sheegnay, Siciid Deni ma ogolo maamul asaga iyo Somaliland u dhexeeyo, bataatama kuma qanacsano. Dad fara badan oo annagana soo eedayo dhahayo waa rabnaa SSC dhahayo way jiraan. Dadka shacabka waa run, way rabaan SSC inay maamul noqoto, laakiin siyaasiyiintu ma ogolo. Waana waxaana jira dastuur, dastuurka meel ku qorana jirto oo qodob mar hore la qoray oo Puntland inay maxaa SSC ay ka mid tahay Puntland.
Markii maamulka Harti la dhisanayay Puntland.
Maamulka Harti markii la dhisayay waxaa ku qoran dastuurka in maxaa la SSC ay ka mid tahay in Puntland.
Si fiican.
Ilaa dastuurkaas laga bixiyo.
Laakiin waxaa ku qoran gobolada muxuu ahaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn baa ugu qoran.
Ha, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa iskale Puntland gudaheeda waay, soo ma?
Yaa ku qoran.
Aa ku qoran, soo ma? Dastuurka ku qoran tahay.
Xitaa maanta haddii loo dhiibo muxuu ahaa Garaajac haddii loo dhiibo laftiisa ma dhaafi kara dastuurka asaga.
Madaxweyne kale. Dastuurka wuu horyaalaa. Marka sababtaan u dhahayno waxa waaye arrintaas waaye dastuur ku qoran tahay. Ilaa qodobkaas dastuurka wax laga bedelo, SSC Khaatumo waxay aaminsan yihiin reer Puntland inay ka mid tahay Puntland. Marka sababta ciidamada ugu diri lahay waa taas. Midda labaadna waan sheegnay, haddii maamul goboleedka SSC Khaatumo lagu dhawaaqo, waxay noqonaysaa in maxaa la yidhaha qoondo la sameeyo oo dhaqaale dowladda u qorsheyso. Dowladduna waxaa waaye dhowrka bilood u horeysa waxay dadka jari doontaa dhaqaalaha maamul goboleedyada, si markaasi adduunka loogu sheego, adduunkana budgetka SSC uu kusoo dhex daro arrintaas. Marka saas ayaa qorshe u yahay. Puntland $1 milyan oo laga jari doonaa, taas ayayna u diidan yihiin inay maxaa la dhahaa Khaatumo State maamul u noqoto. Midda labaadna waa midda aan sheegno oo dastuurkooda ku qoran tahay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka mid tahay gobolada kale ee Puntland. Marka arrinta ugu weyn oo Siciidana u gelahay ciidamada waa labadaas arrin. Labadaas arrin markay meesha ka baxaan kadib ayaa la dhihi karaa SSC Khaatumo maamulkeeda daacad ay keen reer Puntland.
Gooni, waa mahadsan tahay. Laascaanood aan tagno, halkaas waxaa ka socday diyaar garow, isla markaasna ciidamada qaybahooda kala duwan mataqaana la heegan la geliyey, la diyaariyey, ciidamo badan oo tababar loo soo xiray baa jira. Sidoo kale waxaa la dardargeliyey mataqana dhanka sirdoonka oo iyaga lafta mataqana aad u shaqeynaya. Dagaal baa mataqana la iclaaminaya oo la doonaya in la galo. Waxaa barbar socda mataqana isna in doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Xagee wax maraya?
Horta SSC Khaatumo waxay u diyaar garowda dagaal oo kor iyo hoos ahba. Dhowr meel ayay ka diyaarisay, dhankan Arcadeeye iyo Samakaab ilaa iyo Og inta udhexeyso ciidamada lagu diyaariyey dagaal ayay qaadi doonaan. Wixii gurmad halkaas ka yimaadee dhanka ay Burco ayay markaas weerari doonaan. Dhanka Laascanood markii leedahay, Gooja Cadde ciidamo aad u fara badan iyo kaaroyaal ilaa saddex shala lasoo dayactiray oo 33 sano kadib lasoo kiciyey ayaan arkaynay oo shala gaafureegaya magaalada Laascanood. Marka waxay ku talagaleen Khaatumo sida hadda maamul ayay noqotay, maadaama baarlamaanka samaysatay saddex guddoomiye ay samaysatay, haddana la filayo in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la doorto. Suuragal maaha in Laascanood 7 kilomitr loo jiro oo Gooja Cadde la dhex fadhiyo, maamulka SSC Khaatumona oo ku shaqeeya Laascanood. Taasi ma suuragelayso. Sababta markay isku diyaariyeen ee dagaal ugu diyaar garoobeen SSC waa taas. Waxaana la dhihi karaa in dagaalka madambeysa ayay qaadi doonaan. Meel walba ay noqotan waxaa way iskaga habarwacdeen, dagaalkaasna waa loo diyaar garoobay. SSC waxaa la sheegaya in labada maalin ama saddexda maalin soo socoto dagaal ay qaadi doonto, sidaan warkan horena ku sheegnay, wasiirkahana aan maqlayn warkiisa in nagula soo wajahan yahay oo dagaal lagu soo hayo. Marka arrintaas waxay noqonaysaa in maalmaha soo socdo dagaal toos SSC ay qaado, iska kiciso ciidamada Somaliland, markaasna ay geyso Aracadeeye ilaa iyo Samakaab ilaa iyo meelo kale ilaa iyo Og inay geeyaan ku tala jiraan. Laakiin marka hore waxaa muhiim u ah ayaga ilaa iyo 10, 20 kilomitr ama 30 kilomitr magaalada in laga fogay ciidamada Somaliland, si markaasi maamulka si nabad ah ugu shaqeeya Laascanood. Qorshaha socda waa intaas.
Daawadayaal, sidaad la socotaanba, jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax ee iyaga laftooda waxay isku diyaarinayaan in dagaal ay ku qaadaan ciidamada uu hogaamiyey ama ka amar qaataha Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay in waan waan laga dhex waday inay burtay kadib markii Muuse Biixi Cabdi laga waayey in sida ay ka rabeen oo ah qabashada doorashada inuu ka madax adayga, isla markaasna hadda wixii ka dambeeya iyagana ay weerar ay diyaar u yihiin, aysan sii fadhin doonin buuraha Gacan Libaax, iyadoo halkaasi ognahay in ciidamada ugu tirada badnaa ay gaareen oo maalimadii u dambeysay shalay ilaa iyo daraad ciidamo aad u tira badan halkaasi ay gaarayeen. Magaalada Berbera waxaa ku qabtay kulan culimada ka amar qaadata Muuse Biixi Cabdi, iyagoo weliba dhaleeceeyey dagaalka ka soconayo dhanka buraha Gacan Libaax, iyagoo horay ilaa haddana marna aan ka hadlin dagaalka ka socon Laascaanood, balse qaab qabiil iyo qabyaalad ay ka buuxdo culimmadaasi ay uga hadleen dagaalka weli aan ka dhicin Gacan Libaax, oo ay leeyihiin waa dagaal sokeeye, halka kii Laascaanood ee masaakiinta lagu gumaadayana ilaa hadda sheekh ka hadlay oo dhankaas kasoo jeeda amaba ka dhashay beesha uu ka dhashay madaxweynaha ee Habar Awal aysan jirin. Gooniyo, bal aan usoo laabana dhankaas iyo koonfur, maxaa ka cusub? Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in uu ku waajahay magaalada Dhuusamareeb oo uu tegi doono halkaas, hadda ay gaareen ilaalada madaxweynaha.
Cukaasha, waa mahadsan tahay, waa sax. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku wajahay magaalada Dhuusamareeb. Shalay waxaa gaaray wafdi xildhibaano iyo wasiiro, islamarkaana waxaa ugu sii horreeyay Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha guud ee hay'adda NISA. Waxaa kaloo meesha gaaray madaxtooyada ragga ugu sarreeyey ee taliyaasha ahaa, kuwaasoo madaxtooyada ragga waardiyin jiray amniga ee koofi guduuda loo yaqaano ayaa iyagana Dhuusamareeb ka degay. Marka waxaa umaleysaa in Xasan Maxamuud oo maanta oo Jimcaha inuu gaaro la rajeynayo magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu halkaas ka dhawaaqi doonaa dagaalka wejiga labaad, iyadoo dagaal cir iyo dhul lagu qaadi doono ururka Al-Shabaab, lagana bilaabi doono deegaanada ay ka joogaan, maxaa la yirahdaa, Galguduud, gaar ahaan Ceel Qooxle, Ceel Helay, Xiin Dheere ilaa Ceel Buur ilaa Galhareeri. Dhulkaas oo dhan aa la xoreyn doonaa, waana dhulka hadda ciidamada u socdaan. Marka ciidamo aad u fara badan oo dadka deegaanka iyo ciidamo waxaa isku bahaystay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaarna waxay sheegayaan in, maxaa la dhahaa, ciidamo Itoobiya oo 400 gaaraya ayaguna ka qayb qaadan doonaan dagaalka, inkastoo warkaas aan la xaqiijin karin. Laakiin waxaa muhiim ah diyaarada ayaa ka qayb qaadan doona duqeynta, taasoo la leeyahay Shabaabka waa lagu soo afjari doonaa. Marka madaxweynahan waxaa la sheegay in inta dagaalka laga xoreynayo ururka Al-Shabaab ama howlgalka uu bilaabanayo inuu ku sugnaan doono magaalada Dhuusamareeb. Qorqoor aan arrintaas ku qanacsaneyn waxaa la sheegayaa inuu dhibsanayo in madaxweynaha uu soo galo Dhuusamareeb, dagaalka halkaas laga qaado, walow dadka qaarna ay leeyihiin Qorqoor maba ogolaba in Shabaab laga xoreeyo deegaanadaasi. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho dhankan iyo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho. Haddaan u laabano, berihii lasoo dhaaf waxaa jira howlgal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadeen oo macnaha amni sugid ah, ayagoo markaas dhowr deegaan ka sameeyey howlgal joogto ah, waxayna kusoo qabqabteen ciidamo aad u fara badan. Baaritaan aad u weyn ayaana macnaha ka socda magaalada, maadaama ay Shabaabka markaas kusoo dhex dhuumanayaan dhanka iyo ciidamada. Marka waxaa la dhihi karaa dowladdu halkaas dadaal weyn ayay ka wadaa. Haddii aadna dhanka iyo Beledweyne, waxaa la iclaamiyey beesha Xawaadle waxay iclaamisay kulan isugu imaan doonaan beesha Xawaadle gebi ahaanteedba, ganacsato iyo dhalinyaro iyo haween.
Iyo weliba aqoon-yahano inay isugu yimaadaan, xildhibaano iyo wasiiro inay isugu yimaadaan 11-ka bishan Agosto magaalada Beledweyne. Ugaaska guud ee beesha Xawaadle ayaana ku baaqay. Halkaas ayaana kulan ka dhici doonaa wadatashi oo beesha dhexdeeda iyo wixii isqaqobsi oo jiro in laga hadlo ama go-aan laga qaato arrinta Cali Jeeto kaleeto iyo beesha ayaheeda wixii markaasi ay kaga banaan in arrintaas ka dhahdo iyo go-aanka laga qaadan doono in lasoo saaro ayaa markaas la rajeynaa. 11-ka bishan ayaana la rajeynaa inay isku tagaan, Cukaashow.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad la socotaanba dalka Turkiga waxaa la doonayaa in laga soo tarxiilo Soomaali aad u badan iyo weliba dad Siiriyaan ah oo ilaa milyan gaarayo. Dadkan Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in ay fiisiyaashii ay dalkaasi ay ku galeen dalkugalka inuu ka dhacay, isla markaasna hadda wixii ka dambeeya la doonayo in dalka dib lagu celiyo, maadaama aan loo cusboonaysiin karin, isla markaana baasaboorkoogiiba uu ka dhacay. Wixii kasoo kordhay insha Allah halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.